Jaamacad ahaan waxaa noo qorshaysan insha Allah inaan ay jaamacaddu, maadaama haddaan helnay dhul ay leedahay, muddooyinka dhowna ay heli doonto dad dhismo u gaara jaamacaddu, maadaama jaamacadu ayna ka maarmayn dhul ay leeyihiin inay helaan, ayna ka maarmayn inuu kala kusii jiri karin.
Qalinjabiyaasha, waxaad dhamaysateen course-kii iyo creditkii laydinka baahnaa. Waxaad soo baasteen dhammaan imtixaanaadkii jaamacadda. Waxaad soo baasteen imtixaanaadkii dibadda inooga imanayey. Waxaad
Halkani waa Boorama Cable. Waxaad nagala socotaan waa page-keena Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Facebooka, soo follow garee. Haddii aad YouTube ku cusub tahayna, subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya, siina share gareeya, waxaanu haynaa xushmad aad u ballaadhan.
Dufcaddii toddobaad ayaa maanta ka qalin jabisay jaamacadda Hoon ee magaalada Boorama. Tiri gaadhaysa 100 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo, culumta kala duwan ay bixiso jaamacaddu. Xafladani ayaa loogu qabtay Hotel Rays ee magaalada, waxaana munaasabadani kala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, agaasimayaal, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, aqoon-yahano ka socday jaamacadda Hoon qaybteeda Itoobiya, mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday jaamacadaha Harmaayo iyo Jigjiga, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Barbilow waxaa hadalka ku kala dambeeyey islamarkaasina halkaasi ka hadlay madaxda jaamacadda Hoon ee Boorama, Jigjiga, Harmaaya iyo xubno ka mid a qalinjabiyayaasha.
Ardayda maanta aan u fadhino tiradooda waxay ka kooban tahay 100. Hal kuliyadun baa ku cusub kuliyadihii hore ee ka baxayey. Kuliyaddaa ku cusub waxa weeyaan leadershipka. Annagu inta badan caafimaadkaan bixinaynay, laakiin imika qaybaha kale ee socialka iyo artiskaba waanu ku darnay. Marka kuliyadda koowaad ee leadershipku waa groupka ugu horreeya ee sanadkan naga graduate garaynaya. Jaamacad ahaan waxaa noo qorshaysan insha Allah inaan ay jaamacaddu, maadaama haddaan helnay dhul ay leedahay, muddooyinka dhowna ay heli doonto dad dhismo u gaara jaamacaddu, maadaama jaamacadu ayna ka maarmayn dhul ay leeyihiin inay helaan, ayna ka maarmayn inuu kala kusii jiri karin.
Qalinjabiyaasha, waxaad dhamaysateen course-kii iyo creditkii laydinka baahnaa. Waxaad soo baasteen dhammaan imtixaanaadkii jaamacadda. Waxaad soo baasteen imtixaanaadkii dibadda inooga imanayey. Waxaad dhamaysateen oo idin ansixiyey dhammaan sanadka jaamacadda 25-kii bishii sagaalaad 2022-ka. Anigoo tix raacaya shuruucda registrarka iyo senate-ka, dhammaan qalinjabiyaasha halkan iyo hor jooga aan mara ka nahay oon idinka marakacaynaa inaad dhamaysateen sifo sharciya wax alla wixii laydinka baahnaa digriyada iyo dibloomooyinka jaamacadda Horn International University. Waad qalinjabiseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Program baa jiro oo loo yaqaano community contribution kaan sameyno, oo kowa ka mid tahay CBTP, inaan ogaano dhammaan xaaladaha caafimaad ee bulshadu ay qabto, inta ardayda la diro daraasad ay sameeyaan.
Best graduates, I would like to again and again and would like to say Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo. You are welcome to Haramaya University, to Horn International University.
Ethiopia ma tegaysin, halkan unbaa fadhiisani, halkan unbaa shaqaynaysaan iyo halkan u masters ama PhD baa dhigaysaan. Fursadda taas baan siinay, raajinaynaa inaan ka faa'iidaysato.
Kaaramarda hosbitaalna wacdaraad ka dhigteen, de waa la wada arkay. Maasha Allah baan leenahay, guul baad soo hoyseen.
Waxaa idin leeyahay congrats guys, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan idin leeyahay.
Intaasi kadib qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaad caddaan ee maanta tusaale idinku ah sida ay noo soo garab istaageen gabadhaa maanta aan jaamacadda ka bixiyey.
Hambalyada ugu weyn waalidkaa leh, waalidkana waxaa horeeya hooyada.
Kaloon iyagana hambalyeynayaa waalidiintaan ka mid ahaa ee markay u qalinjabinayo.
Da'yartaa qalinjabisayna Allah ku anfaco waxay barteen.
Ilaahayna ha idinka dhigo waxaad barateen inaad ku intifaacdaan.
Inaad mataqaanaa nafihiinna iyo aqoontiinana ku horumarisaan iyo dalkiina iyo dadkiina.
Waxaa idin sugayaa halgankii nolosha, waxaad dhamaysteen halgankii waxbarashada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Wax wala qabateenna barakadeeda iyo manaafacaadkeeda insha Allahu waa heli doontaa.
Maxamed iyo Baaja aad baan u hambalyeynayaa.
Waxaad nasiib u hesheen lamaane madaalo ah.
Tijaabadaasi iyo cilmi baadhistaasi lagu dhaqaajiyaa oo bulshada hayaankeyga lagu raraa. Aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waan idin hambalyeynayaa.
Ugu dambayntii ardayda ayaa mid mid loo guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Suxufi Cisqi, MMTV.
Kani waa Boorama Cable. Waxaad nagala socotaan waa page-keena Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Facebooka, soo follow garee. Haddii aad YouTube ku cusub tahayna, subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya, siina share gareeya, waxaanu haynaa xushmad aad u ballaadhan.